Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuulina alkariim wcala aalihi waasxaabihi wman tabicahum biixsaani ila yowmi addiin, ama bacd. Walaalayaal, waxaan khudbooyin hore ku soo marnay ama aan ku soo qaadanay xadiidu Abi Dar iyo xadiidu Mucaad oo nebigu sala allahu calayhi wasalam saddex arrimood uu amray. Arrinta koowaad waxay ahayd taqwa Allahi caza wajal, horaan uga soo hadalnay. Arrinta labaadee nebigu uu amray sala allahu calayhi wasalam ama uu ku tawjiihiye saxaabigaas, amarka iyo tawjiihana wuxuu ku wajahan yahay ummadda dhammaanteed, waxay ahayd haddii xumaani dhacdo in wanaag la raaciyo. Arrinta saddexaad ee xadiidka ugu dambaysa khudbadeennuna ay ku tacalluqdo waxa weeye qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam: wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan. Wuxuu nebigu sala allahu calayh wasalam saxaabigaa ku yidhi: waxaad dadka kula dhaqantaa akhlaaq wanaagsan. Mucaad buu ku yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam. Laakiin xadiidku waa caam, waa tawjiih nabawi ah kuna wajahan lijamiici alumma. Dadka waxaad kula dhaqantaa bikhuluqin xasanin, akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan waxay ka mid tahay khisaasha ama sifadaha taqwada. Taqwa Allahi caza wajal waxaa qayb ka ah oo soo gelaya xusnu lkhuluq. Walidaalika xadiidka awalkiisa iyo aakhirkii waa isku xiran yahay, ittaqi llaha xaydumaa kunt iyo faqrada u dambaysay ah wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu mu'miniinta muttaqiinta ah ee Allah ka baqa ku sifeeyey akhlaaq wanaagsan inay yihiin dad ku sifoobay. Wuxuu tilmaamo uga dhigay akhlaaq wanaagsan. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. U degdega janno, waxaad u degdegtaan buu yidhi ilaa makfiratin min rabbikum, dembi dhaaf xagga Rabbigiin ka ahaado, iyo janno u degdega, jannadaasoo ballaceedu samaawaadka iyo arladu la egyahay ama ballaceedu uu dhan yahay. Jannadaasi waxaa loo diyaariyey buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala kuwa Ilaahay ka baqa. Uciddat lilmuttaqiin. Yaa waaye kuwa Ilaahay ka baqa? Aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waldaraa'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Muttaqiinta waxa waaye kuwa hantidooda bixiya oo wax sadaqaysta, waa badlu lmacruuf. Xaaladda ay barwaaqo ku jiraan iyo xaalad ay faqri iyo dhibaato ku jiraan intaba waxay heli karaan ayay bixiyaan. Waa kuwa caradooda qariya, waa kuwa dadka iska cafiya. Ilaahayna waa jecel yahay kuwa muxsiniinta ah. Sidaasuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Sifaadka marka Allah mutaqiinta uu ku sifeeyey waa akhlaaqdii wanaagsaneedooda. Qofka wuxuu heli karaa inuu sadaqaysto, masaakiinta iyo dadka dhibaataysan uu caawiyo, waa akhlaaqda wanaagsan ayay ka mid tahay. Caradiisa inuu qariyo oo naftiisa xakameeyo markuu xanaaqo waxay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan. Dadka inuu cafiyo asigoo awoodi kara inuu aarguto, inuu haddana maca daalika iska cafiyo waxay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan. Sifaadkaas oo ah alakhlaaqu alxasana ayuu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sifeeyey dadka muttaqiinta ah. Walaalayaal, alakhlaaqu alxasana waxay leedahay fadaa'il fara badan. Fadaa'isheeda waxaa ka mid a inay tahay calaamad ka mid ah calaamadaha tusinaya kamaaluliimaan, qofka iimaankiisu inuu dhammaystiran yahay. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, kama fii xadiidi Abi Hurayra: akmalu lmu'miniina iimaana axsanuhum akhlaaqa. Mu'miniinta waxaa ugu kaamilsan xagga iimaanka kuwa ugu wanaagsan dhanka akhlaaqda.
Dadka ugu akhlaaq wanaagsan ayaa ugu iimaan kaamilsan buu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Akhlaaqda wanaagsan fadaa'isheeda waxaa ka mid a waxay sabab u noqotaa qofka inuu galo jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alakhlaaq alxasana waa sabab ka mida asbaabaha jannada lagu galo, bal asbaabaha jannada lagu galo kuwa ugu badan wey. Wuxuu yidhi nebigu sal lla ly slam mar la weydiiyey waxyaabaha ugu badane dadka jannada geliya waa maxay baa li rasuulka Ilaahay, laba arrin buu ku sheegay. Wuxuu yidhi taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq. Waxa ugu badanee jannada lagu galo waa alla ka cabsi iyo akhlaaq wanaagsan. Labadaa arrimood ayaa ugu badan waxay dadka jannadu ku galaan. Waxaa la weydiiyey waxa ugu badanoo dadka naarta geliya waa maxay rasuulka Ilaahay? Wuxuu yidhahda alfamu waalfarj, waa afka oo loola jeedo dabcan carabka, waa hadalkaa ugu badan, iyo farjiga oo zinada iyo fawaaxishtu ay ka dhacdo. Labadaasna waa labada ugu badan ee dadku ay ku mutaan cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Akhlaaqda wanaagsan fadaa'isheeda waxaa ka mid a in Ilaahay kugu jeclaanayo subxaanahu wa tacaala. Dadka akhlaaqdoodu wanaagsan tahay Ilaahay waa jecel yahay. Waxaa nabiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, sida uu wariyey Usaama ibnu Shariik, alimaamu Tabaraanina uu soo saaray raximahu llah, waxaa la weydiiyey man axabu cibaadi illaahi ila Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa yuu ugu jecel yahay rasuulka Ilaahay? Wuxuu nabigu ku jawaabay sala allahu calayh wasalam axsanuhum khuluqaa, qofka ugu akhlaaqda wanaagsan. Addoommadiisa Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay kuwa ugu akhlaaqda wanaagsan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu dadka ugu jecel yahay dadka ugu akhlaaqda wanaagsan. Wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam kama fii xadiidi Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas radia allahu canhuma, alaa ukhbirukum biaxabikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama. War ma waanan idiin sheegayn buu yidhi dadka kaan ugu jeclaha iiguna dhowaasho badan xagga mansilada iyo majliska maalinta qiyaamo. Laba jeeruu nebigu ku celceliyey sala allahu calayh wasalam ama saddex jeer. Saxaabadu waxay yidhahdeen nacam yaa rasuula Allah, noo sheeg rasuulka Ilaahay. Wuxuu nebigu yidhi sal ly slam axsanukum akhlaaqa, kan idinkugu akhlaaqda wanaagsan wey. Qofkaan ugu jeclahay oo iigu dhowaansho badan xagga majliska iyo mansilada maalinta qiyaamo waa qofka idinkugu akhlaaqda wanaagsan buu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam. Akhlaaqda wanaagsan walaalayaal fadaa'isheeda waxaa ka mid a qofka wuxuu ku gaari waayo acmaal ama acmaashii saalixadaha uu ka gaabiyo ayaa Ilaahay wuxuu ku gaarsiinayaa bixusni alkhuluq. Hawaabkiisa Ilaahay u badinayaa, ajar fara badan buu ku helayaa. Caaisha radi allahu canha waxay ka warisay nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi ina almu'mina layudriku bixusni khuluqihi darajata asaa'imi alqaa'im. Qofka mu'minka ah wuxuu ku gaarayaa akhlaaq wanaagga dartii darajada qofka sooman ee taagan. Qofka maalinkiina sooma habeenkiina salaatuleyl u taagan waa qof acmaal badanoo wanaagsan la yimid. Qofka akhlaaqda wanaagsan leh laakiin soom badan iyo qiyaam badan aan lahayn, akhlaaqdiisa wanaagsan buu wuxuu ku gaarayaa darajada qofka sooman ee taagan. Akhlaaqda wanaagsan waa waxa ugu culus ee miisaanka addoonka la saarayo yowma alqiyaama. Maalin xaaladdu ay adag tahay, maalin waxa waaye qof qof wax u tari karaa aysan jirin, maalin carruurta yaryar ciradu ay ka soo daadanayso, maalin shadaa'idkeeda iyo dhibaatooyinkooda kuwa uur kale ay uurka maaragtay dhicinayaan, waa maalin aad u dhib badan. Waa maalin aan hanti iyo carruur waxba tarayn. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinkaas waxa ugu culus ee qofka miisaankiisa cusleeya waxa weeye xusnu lkhuluq. Miisaankaagu hadduu cuslaadana waad liibaanaysaa, miisaankaagu hadduu khafiifana waad khasaaraysaa. Faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum lmuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum.
Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qofkii miisaankiisa cuslaada waa kuwaas, waa kuwa liibaanay wey. Maxaa miisaankaaga cuslayn kara marka? Waxa ugu culuse miisaankaaga cusleeyahay waa xusnu lkhuluq, waa akhlaaqda wanaagsan wey. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayh wasalam: maa min shayin ahqalu fii miisaani alcabdi min xusni alkhuluq. Ma jira buu yidhi shay ka culus oo la saaro miisaanka addoonka, akhlaaq wanaagga wax ka culusi ma jiraan. Waxa ugu wanaagsan ee addoonka miisaan loo saaro ama ugu culus waa xusnu lkhuluq. Xusnu lkhuluq marka maxay tahay oo fadaa'ishaas faraha badan ay ku soo aroortay? Culummadu labay u qaybiyaan xusnu lkhuluq: xusnu lkhuluq maca Allah iyo xusnu lkhuluqi maca cibaad illaah. Akhlaaq wanaagsan in Ilaahay lagula dhaqmo, lagula mucaamaloodo subxaanahu wa tacaala, oo macnaheedu waxa weeye wixii Ilaahayna faray inaan la nimaad, wixii Allah subxaanahu wa tacaala ee rasuulka naga reebeen calayhi salaatu wasalaam inaan ka harno, wixii Allah iyo rasuul ay noo sheegeen oo haybiyaadana inaan rumayno. Xusnu lkhuluqi maca Allahi waa midda, waa awaamirta Ilaahoo la fuliyo, wuxuu Ilaahay naga reebay subxaanahu wa tacaala oo laga haro, wixii Allah iyo rasuul ay noo sheegeen oo akhbaar iyo qisas oo la tasdiiqiyo la rumeeyo. Taa waa midda koowaad ee laga doonaya addoonka mu'minka. Midda labaad ama xusnulkhuluq qaybta labaad waa akhlaaq wanaagsan in dadka lagula mucaamaloodo. Dadka lagula mucaamaloonaya akhlaaq wanaagsan nooc walbay lahaadaanba, akhlaaq wanaagsan in dadka lagula dhaqmo. Maxaa loola jeedaa xusnu lkhuluqi maca annaas? Bacdu alculamaa waxay ku fasireen sida Alxasan Albasri raximah ullah wuxuu yidhahda xusnu lkhuluqi maca annaas waxa weeye badlu lmacruuf wa kafu ladaa wa talaaqat lwajhi. Saddexda arrimood waa ayagu. Badlu lmacruuf, wanaagga oo la bixiyo. Badlu lmacruuf ama sadaqa ha ahaato, ama wanaag la faro dadka ha ahaato iyo xumaantoo laga reebo, ama maaragtay wixii dadka la tari karo uu qofku u taro, hadal wanaagsanood kula hadasho, waa badlu lmacruuf. Midda labaadna waa kaful adaa, dhibaatadaada in laga badbaado, oo dadka muslimiinta ah ama qof walbo wax dhibaato ah aan kaa mudnayn inaadan dhibaato u geysan. Dhibaatadaasi ha noqoto mid hadala ama ha ahaato mid ficil ah. Maxaa yeele dadka muslimiinta in la dhibo waa xaaraam, waana akhlaaq daro. Waxaa soo gelaya dhibaatooyinka aflagaadada iyo cayda. Lam yakun rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama faaxishan walaa mutafaxisha. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ma ahayn mid hadalla xun ku hadla, ma ahayn mid iska raaraadiya hadallo fool xun inuu ku dhawaaqo, ma ahayn sidaas nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Bal wuxuu ku hadli jiray hadallo wanaagsan. Waxaa tusaale noo ah markay Yahuudda ay nebiga soo mareen sala allahu calayh wasalam, qaar Yahuudda ka mid a markaasay yidhahdeen: "Assaamu calayka yaa Muxamed." Assaam waa geeri waay. Muxamedow, geeri dushaada ha ahaata bay yidhahdeen, ayagoo markaa iska dhigaya inay nebiga salaamayaan sala allahu calayh wasalam oo ay leeyihiin "Assalaamu calaykum." Wuxuu nebigu yidhi: "Wacalaykum." Intaas ugu jawaabay. Caaisha radia allahu canha way fahantay hadalkay ku dhawaaqeen, way xanaaqdeen. Markaasay tidhahdeen: "Wacalaykum assaam wallacna yaa abnaa'a alqiradati waalkhanaasiir." Geeri iyo lacnadi ha idinku dhacda bay tiri, doofaarada iyo daanyeerada carruurtoodii. Yahuudday ula jeedaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Mahlan yaa Caaisha, jooji warka aad sheegayso." Waa ka celiyey. Waxay tihi: "Rasuulka Ilaahay oo ma maqal miyaa waxay ku hadleen?" Markaasuu yidhi: "Ma maqal miyaa waxaan ugu jawaabay? Jawaab ku filanaan siiyey, ziyaadadan aad ku daraysa daa." Macnaha nabiga calayh isalaatu wasalaam hadalladan caayadahay sii raacisay ayuu ka celinayaa calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam faaxishna ma ahayn, mutafaxishna ma ahayn, mid hadal xun ku hadla ma ahayn, mid iska raaraadiya hadallada xun inuu ku hadlana ma ahayn. Waa in laga nabadgala marka carabkaaga oo dhibaatadaada aad dadka ka celiso.
Macruuf iyo wanaagaa lagaa rabaa inaad kula mucaamalooto. Haddaadan waxba u heli karin, waxba aadan ku tari karin, carabkaaga inay ka badbaadaan. Waxay ka mid tahay min xusni alkhuluq wa kafu ladaa. Midda saddexaad ee laga doonayo dadka, qof walboo naga mida inuu dadka kula mucaamaloodo muslimiinta ah, waxa weeye talaaqat lwajhi, weji furfuran inaad dadka ku qaabisho. Waxayna ka mid tahay sadaqaadkay ka mid tahay. Hadalka wanaagsan waa sadaqa. Wax kale haddaad weyso, ilaa inaad qofka walaalkaa ah weji furfuran kula kulanta mooyaane, ayada laftirkeedaa sadaqa kuwa ah. Waxayna ka mid tahay min xusni alkhuluq. Alxaafid Ibnu Xajar raximah ullah asigoo tacriifinaya xusnu lkhuluq wuxuu yidhaahday: ikhtiyaaru alfadaa'ili wa tarku aradaa'il. Xusnu lkhuluq waxaa la yidhaahdaa fadaa'isha iyo waxyaabaha wanaagsan inuu qofku doorto, waxyaabaha xunna uu ka tago. Wax walboo wanaagsan inaad dooratood la timaado, wax walboo xunna aad ka fogaato oo aad ka dheeraato. Ibnu Rajab raximah ullah, alxaafid Ibnu Rajab fii Jaamic alculuum walxikam wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi dadka in badan oo ka mida waxay u haystaan, buu yidhi, taqwa Allaahi inay tahay in Ilaahay la caabudo oo la soomo oo la salaado keliya. Taqwa Allahi, wuxuu yidhi, intaa waa ka ballaaran tahay. Waxaa laga rabaa, buu yidhi, qofka mu'minka inuu guto xuquuqullah iyo xuquuqu cibaadillah, labadaba inuu gutaa laga rabaa. Laakiin wuxuu yidhi in badan dadku waxay daneeyaan cibaadada maca Allah, laakiin dadka markay la dhaqmayaan, wuxuu yidhahda, si foolxunay ula dhaqmaan. Taana waxaa ka muuqata, buu yidhahday, inay maskaxdooda ka maqan tahay ama ay moog yihiin qayb taqwadii ka mida inay tahay dadka muslimiinta in mucaamalo wanaagsan lagula dhaqmo. Ilaahayna waana faray subxaana wa tacaala fii aayaatin kaiira inaan wanaag lagu mucaamaloodo, lagu wada hadlo. Waquuluu linnaasi xusnaa, dadka waxaad ku tidhaahdaan hadal wanaagsan. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan ina shaytaana yanzaqu baynahum. Waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, addoommadayda ha yidhaahdaan hadal wanaagsan, ha yidhaahdaan hadalka midkiisa wanaagga badan ha ku hadlaan, maxaa yeelay shaydaankaa isku diraya. Hadal xanafla markaad kula hadasho, shaydaanku qofkaasi wuxuu ugu fasirayaa macaani kala duwan hadalka, waad ku kala fogaanaysaa. Wa qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waquluu qowlan sadiida. Dadka mu'miniinta oo Ilaahay ka baqa, waxaadna ku hadashaan hadal toosan. Hadalka aad dhahayso waa inuu yahay hadal toosan oo sharciga Ilaahay waafaqsan subxaanahu wa tacaala, oo aad ku dhaqmayso Qur'aanka iyo sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo diinka jaanib walba aad uga camal falayso. Khuduu diina min jamiici jawaanibi. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Dadka mu'miniintahu diinka soo gala kaafatan. Mufasiriinta qaar waxay ku fasireen ay khuduu diina min jamiici jawaanibi, diinka qaata dhan walba, dhanna ha uga camal falin diinka, dhanna ha ka tegin. Waa sida laga doonaayo qof walba oo mu'mina, sida laga doonaayo wey. Marka baaraka allahu fiikum, akhlaaqdeenna iyo dhaqankeenna aan dib u fiirinno oo aan ku dadaalno inaan waafajinno hadyigii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aatina fi dunya xasanata wfi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. وصلى الله على نبينا محمد.